Haddii meeshu nidaam iyo system iyo kala dambeynaa ka jirto iyo dowladnimo, in la ilaaliyo inta taalla. Systemkan wax badan aan ka cabanayoon u sheegnay arrimaheena, ilaa haddana waxaana laku dulmiyo waa systemka. Waxaan rabnaa inaan ku helno xuquuqdii gabadhaas. Weli waa daba taagannahay, cid ka yeeli mayno. Waa dhimatay iyo waa la qoor siibay iyo maxay ahayd godaa lagu dhex riday iyo hebelay u gacan gashay iyo waxaas waxna qanciya ma ah. Ilmaha waxaan loo sheeginna dadka looma sheego, laysma qaldi karo. Gabadhiiaan rabnaa annaga, cidda aan ka rabnana waxaa waaye hay-adda ninka ugu sarreeya Fahad Yaasiina, asaa mas-uuliyaddeeda iskale, asaan ka rabnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Ilayn qolooyin dowladda hoo daqiiqada laga celiyay airboortka Muqdisho waxayd ka martay waa la ogyahay. Haddee tani quursi weeye, waana quursanaysaa, laakiin waxaan ku ogeysiinayaa kursiga aad meesha ku fadhido dadkaad ugu fadhisood ku matalaysa inaan nahay.
Annaga Ikraan Tahliil waxaan gacanteeda ku ogeyn hay-addaas NISA oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaan ku ogeyn gacanteeda. Marka waa laga hadlay, Soomaaliya ka hadashay, Howiyaa ka hadlay, beeshii soo jeedaa ka hadashay, intaasoo dhanba dhagaha laga furaystay, waa laga soo jawaabi waayey. In dowladda Soomaaliya beeshaan xildhibaanada ay ku yeeshaan loo yeero oo loo soo gudbiyo sidii wax yihiin, waa laga dhaga adeegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan rabaa in u sheego tacsiyada ha la joojiyo, loo tacsiyeyn mahayo. Ikraan waa nooshahay, waxaana ka rabnaa hay'adda NISA.
Ikraanna waxaan aaminsannahay inay nooshahay, oo arrinta hadda waa dhimatay la leeyahay oo Facebookyada uu kusoo lagu soo qoray oo hay-adda ay ku soo qoreen in ay kasbo tahay. Kasbana yeeli mayno, mana akhrisanayno. Waxa ay samaysay NISA waa yismo, midaan ka akhrisanaynana ma aha. Gabadha waa nooshay, ha keenaano.
Ikraan Tahliil muddo 70 casho ku dhow ayay maqan tahay, waxaana ugu war dambaysay iyada oo habeen 8 saac iyo bar ama 2 saac iyo bar gurigeeda joogto. Meeshaasna waa meel hay-adda u xiran oo aan garanayno oo cid soo geli karta oo aanan ahayn iyada ah. Runtii annaga waxaan aaminsannahay oo aan horey u aaminsaneen gabadhaasi in ay hay-adda haysato. Haddii ay waxaan sugaynay dembi ay gashayna, waa bani aadan, in maxkamad la soo saaro. Haddii ay dembi laheenna xuquuqdeeda ayaan sugaynay. Habeen dhoweed waxa ka soo yeeray hay-adda NISA runtii waa wax aan la yaabnay. Aniga oo ah ogaaskii beesha Gaaljecel oo dhibanayaasha beesha dhiban ogaaskeeda ahaa, in ay dhacday in dad la xerxero oo la leeyahay waxay ku heeb yihiin taliyaha nabad sugidda ay la leeyahay. Runtii arrintaas wax fiican ma aha. Dhib waa nagu dhacay, laakiin dhibkaas dowladaa nagu samaysay. Ninka hadda u sarreeyo oo hadda hay-adda u sarreeyo ku heybta laleeyahayna waa nin system iyo dowlad ah. Sharcigan waxaan leenahay cadaalad iyo maxkamad iyo inaan insha Allahu tacaala xaqeenna ugu helnaan rajaynayna. Waxaan codsanayaa marka anigoo ogaaskii beesha Gaaljecel ah in dadka deriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin, walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado.